Saaka xafladdeenu waxay ku saabsan tahay wasaaradda deegaanka oo ilaa 17-kii bisha dhiraynaysay gobollada Puntland, qaybtii aynu inagu ku lahayn ilaa 300 oo geed iyo in ka badan, inaynu maanta halkan kagala wareegno wasaaradda deegaanka ee Puntland, taasoo la rabo inay bulshadu magaalada bilicdeeda wax ka beddesho, la qaato xaafadaha, meelaha muhiimka ah, iskuullada, jaamacadda, xarumaha dowladda iyo waddada weyn, taasoo la rabo inaanu ka qayb qaadano sidii loo xafidi lahaa iyo sidii dhirtaasi berri ka maalin mustaqbalka ummadda u manfici lahayd. Laakiin ha lagu talagalo geedkii dhinta in lagala xisaabtami doono gurigii la geeyey iyo xaruntii la geeyey.